Renderforest.com.
Bismillah, allahu akbar. Salaan guud baan islaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isyar dul taago ina Cumar Geele taladu siiyey Muuse Biixi, horgalaha beesha Hargeysa qayb ka mid ah. Qolooyinka qurbaanka loo daadiyo ama aynu nidhaahno jin dagaaga u naqaanona, iyagana waan raacin iyo dagaalka Laascaanodan kusoo afjari doono iyo UN-ta. Marka hore Muuse ina Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma doonaysaa sidayda inaad noqoto? Ma doonaysaa inaad 30 sano iska haysato? Talaan ku siinayaa, buuggan qaada," buu ku yidhi. Buuggan buug xasuus qora buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Marka ugu horreysa, sidii Sadaam Xuseen, buug Sadaam Xuseen baan akhristay, kii baan adigana kuu laqimaya. Marka ugu horreysa cidda kuugu dhowaad u dhiibanaysaa meel kasta oo halisa. Carruurtaadaad ka bilaabaysaa, islaamahaaga, walaaladaa, seediyaasha iyo dumaashayaasha," buu ku yidhi. Wuu qaatay taladaas, si fiican buu u qaatay Muuse Biixi. Laakiin waxaanu isweydiinin goobta Jabuuti ma aha. Dadkaa iska nabadda jecele, allahuma salli calaa Muhammad, haragoogooda iska cunayee, allahuma salli calaa Muhammad, ee magaranaysa biiska ah. Meeshu waa Hargeysa iyo Somaliland. Muu garanba taladaas saani buu qaatay. Maanta waxaynu haynaa inamadiisii iyo kuwa adeerka u ahaa iyo kuwii walaaladii dhaleen, lix inan, lix ninoo is dhalay oo lababa dhinac isu dhashay. Muuse Biixi amarkuu soo siiyaa inankiisa. Laba ilmaadeer yihiinna oo is dhalayna, mid waa ka suuqa dadka ka soo qaqabta, midna waa ka steeshinka keena ee garaaca. Inankiisu labadiisa inanna mid dhaqaaluhu sidaa ogsoontihiin, midna dhaqaalaha dalkaba isagaa kontroola, wax laaliyo wixii la boobayay la dhacay isagaa u sarreeya, midna wax laaliyo wixii hadla ee juuq yidhaahda ayuu u sarreeyaa, iyo ciidan maafiya uu samaystay. Maanta halkay la maraysa waa aragtaan. Yacni naftiisa iska daayo, reerkiisa, faamiligiisiibuu gubay. Aakhiro iyo ifkaba maanta waa arkaysaan waxaa ka socda ceeb. Taa la yaabi mayno, askari kula yaabi maayo. Taasi waa qodob. Nin waliba wuxuu beerto, ninkii tiim beertaa isagaa qodaxdiisa uu maxay ay tahay ay mudaabaa la yidhaahdaa. Intaasi waa Muuse. Qolo waxaa jirta, marka hore waan hambalyaynaynaa guddidii Garxajis baan aad u hambalyaynaya runtii. Wixii aan 20kii sannadood ugu dambeeyeyba aan lahaa ayuunbay raaceen. Ilaahayna wuu tusay waddadii, iyana aqoontooday ku garteen. Maaha waxaan anigu hogaaminayo, laakiin aqoontooda ayay ku garteen midhkaas. Waan ku hambalyaynayaa inay sidaa u gartaan oo ay maanta soo noqdaan, dib ugu noqdaan waxay ahaan jireen, waxay noqdeenna ay iskaga tagaan, waxayse ahaan jireen inay dib ugu noqdaan. Waan ku hambalyaynayaa. Waxaasaan jeclaa bal in ay ku celiyaan mar labaad oo ay ku celiyaan in carruurtooda ka soo baxda meesha iyo inay iskaga tagaan meeshan. Macnaheedu ka tagid dalka ah maaha, inay systemkan ka guuraan ninku leeyahay, systemkan qoysku leeyahay ay iskaga guuraan oo mid ummadda hadday doonayaan aan la samaystaan Soomaaliyeed. Intaasumaan ka codsan lahaa un inaad ku dhawaaqdaan in ubadkiina wixii idinka joogay ee Garxajisa aad habaar iyo maxaa haytay iyo hawaadhba inamadaa ku jira, xitaa idinku kotokotonka la siiyo u ballan qaadaan ayaan runtii ka codsan lahaa oo aan u mari lahaa. Akhriya ifkaba waa ku liibaanaysaa maan leeyahay. U yeedha carruurtiina, baaqna u dira. Intaas waan ku ballaminaya. Waxaa haddaba jira guruub la yidhaahdo Digsi Xagato, looga yaqaano Burco Digsi Xagataa la yidhaahdo. Hargeysana waxaa looga yaqaanaa waxa la yidhaahdo, magacaas way ii gooye ayaa iyo magac kalea Hargeysana looga yaqaanaa. Qoladaasoo aan maqlayay niman waxoogay hudheelaya haystay oo ninka ambasator leh, warka lay soo sheegay ambasator hudheelka la yidhaahda, iyo nin la odhan jiray Adhiilo ahaan jiray iyo oo Baradho la yidhaahda, iyo maanta waxba laysu qarin maayo, ninna magaciisa maanta la qarin maayo. Baradho iyo Oo uu wato hogaaminayo inankii digsi xagatada guddoomiyaha u ahaa ee la odhan jiray Ina Sulub. Jin dagaagay ba u yaqaana, jin dagaagay magacaasa, jin dagaagay. Ina Sulub hogaaminayo iyo qolooyinka hudheelayaasha ah ee kitchenka hudheelada ku jira ayaa waan maqlayaa waxay carruur bay iskugu yeedhayaan meesha qaad alaha iyo sariibadda iyo meesha hilibka lagu qala iyo meelahaasay uga yeedhayaan, meelaha magaraas xoolaha lagu qalayo iyo xera sayladda iyobay uga yeedhayaan baa la yidhi. Ciyaal ay qada u qaadayaan, dabeetana ay odhanayaan guddidii Garxajis halkan baanu ku samaynay, marka waxa weeyaan baaq baanu soo saaraynaa, waa kaa waxaasay shubayaan. Balse waxaanay ogeyn midh kale, aanay ogeyn, waxaanay ogeyn inaan qaad la qaaday oo maxay tahay Muuse Juudaan la isaaqlo caaqilka laga soo qaaday inaan maanta Garxajis aanu baabi'in karaynin. Ma ogaa in 30 sano wixii Garxajis maxay haytay halkan ugu jiray iyo maxay haytay ay maanta soo gabagobday? Ma ogaa in carruurta dhuuxooda ku jirta, iska daa kuwa joogoo dhuuxooda ku jirta, in aan maanta aan la karaynin oo qolo lasoo qayilsiiyey aanay maanta karaynin? Ma oga. Ma oga in aanay iska hor imanaynin? Ma oga in taladoodu meel ay saarteen? Ma oga inay ka taxadareen maxay ahayto jin dagaagay iyo digsi xagato inay mar hore ka taxadireen oo go'aan laga gaadhay? Ma oga. Dadka waxaa jira dad indhaha halkan ku leh, dalqaday indha ku leeyihin dadka badidu qaar badani. Marka qoladaa aan indhaha xaggiiba ay ka guureen ee dalqada loogu sameeyey ma ogaba halkay maraysa xaaladdu, warkama hayaan. Iyagana waxaan odhan lahaa iska qaylsiiya dhallinyarada, dhallinyarada baahan. Ilaahayba hadduu uga soo qaado maalin dhereg, maalin dagaalka iska siiya. Intaas waa qodobada aan ku soo ururinayo, waa soo gaabinaya, dadku hadalka badan ma dhegaysto. Laascaano, Laascaano wax badan baa ka haya, warar badan baa ka haya, laakiin marka dagaalku socdo ma wanaagsana inaad wax badan wixii aad ogtahay aad sideeda u gudbiso. Laascaano way ku daysay, way ku daysay. Laascaano Somaliland way daysay. Dhallinyaradii xaggan raacsanayd ee igaba qaraabkooda iyo dee meesha danta ku qabatay waa tageen, waa ku daysay. Nin Cambaashe la yidhaha, ina Cambaashe oo shalayto aan idhi waa ninkaa DNA diisa iisoo gudbiya, kiibaa ku hadhay, waana lagu hareereysay. Dhallinyaradii baa ku qaaday beeshooda. Markay xaaladuhu markay halkaa gaadhaan cidima karto. Waxaan garanaya berigiiyo sanamtii dadka iyadoo life wax walba loo tusaya, biyo bilaash baa haysataan, iskuul bilaash baa haysataan, waxaan bilaash baa haysataan, nabadgelya haysataan, maxaa haytay, wax walba waa haysataan, diyaaradii airlintii halkan idinka qaada, baac mustarigii baa haysataan, xoolihii adhigii baa haysataan, yacni nabad baa haysataan, iskuul bilaasha haysataan, dhakhtar bilaasha haysataan, dawo bilaasha iyadoo laleeyahay kama lafan. Tulaayey tulaayey, ina ciyaal baa beri la xidhay oo maxaa lagu xidhay? Beriguu Kenya iibiyey, beriguu Kenya Soomaaliya iibiyey iyo musuqmaasuqii baa lagu haystaa. Ma waxa markaa si kasta loogu sheego may wallaahi qaar ka dambeeyana waa la xidhay. Markay meel u socoto bahashu ee daadku meel u rogmanayo lagama hor yimaado baa lagama hor yimaado. Waa daad rogmanaya, ninka ka hor yimaada wuu ku wareeraya un. Waxaan garanaya wasiiradii Soomaaliya laga soo diri jiray iyagoo yaabanoo labadaa dhaban is haya oo le waar dadkaa la fadhiisteen miyay qayileen, miyay waasheen, ma bahalkay cabbaan oo weerarsan bay Xamar iskaga noqon jireen. Waa dabayl waalan oo dabayshaa waalani markay dhacayso weliba dadka reer waqooyi waa laga leexdaa. Mudday ku qaadataa waxa aad u sheegayso, ay muddo ku qaadataa, sannado sannado ayay marka dambe magaranaysa ku duxdaa. Laakiin markay dabayshu meel u qato, waxaan leeyahay dabayshiiba horta dhacaysa Soomaali isu keenkeeda. Dadka reer waqooyina waxaan leeyahay, dadka reer Laascaanood horta reer Laascaano way kudaysay, Laascaano waa kudaysay, dad badanna way raaci doonaane ogaada, way raacayaan, waa la socdaan. Dadkii halkaasi maxaa haytay ka higoonayey ee wixii ku dhacay ogaa iyo khasaarihii kaga dhacay, wixii jabhadaha la odhan jiray 30-kaa sannadood waxa ku dhacay dadka og iyo waxay ku waayeen Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed ku waayeen, kuwaasina halkaa ka higoonayaana waa diyaaro, way raaci. Somaliland horta way u dhammaatay, si weliba si xun bay Somaliland ugu dhammaanaysaa, way ugu dhammaanaysaa oo cadho dadkii la kala dhex geliyaa oo huursan. Qaar badan baa waxay igu idhaahdaan Siyaad Barre markaad u doodayso, waa qaraxii Siyaad Barre ka bilaabmay, cadhadii ayuunbaa dee qaraxday bay igu dhahdaan soo biiraysay muddada dheer. Marka maanta waxa weeyaan cadho 30 sannadood ah, dulmi iyo been iyo kadaabnimo iyo munaafaqad iyo nacayb huursan ayaa horta meesha hurda. Taasina waa qodob. Dadka reer Laascaanood, dowladda Soomaaliya runtii walow ay Xasan Sheekh ku dhiirdhiiraday, maanta ku dhiirdhiiraday, haddana sidaanu ka doonaynay ma uu yeelin. Balse ogaada reer Soolow iyo wixii midnimo rabow, midnimadu Xasan Sheekh maaha, ogsoonaada. Dowladda Soomaaliya jirtana midnimadu maaha, qaranka Soomaaliyeedna ma aha Xasan Sheekh iyo dowladda jirta. Soomaalinimada iyo midnimadu waa wax socon doona oo ka weyn Xasan Sheekh, oo xukuumadda maanta jirta ka weyn, ka weyn. Waxaa u dagaalamaysaana waa taas, horetaa ugu dagaalanteenna waa taa. Maantana ninna uma dagaalamaysaane, magaca iyo sharafta iyo midnimada Soomaaliyeed baa ku dagaalamaysaan, beentaa ka dagaalamaysaan, kala xidhxidhka iyo kala qoqobka iyo silacaa 30-ka sannadood ina haysta ayaa ka dagaalamaysaan, dulliga iyo magaxxumada iyo sharaf darrada 30-kaa sannadood ina dul saaran baa ka dagaalamaysaan. Waxaa horseed u noqonaysaan in midnimadii Soomaaliyeed soo noqoto. Enough is enough, timekii bay gaadhay. Horseed u noqda sidaa halgankii xornimadoonka horseedka ugu noqoteen, tanna horseed u noqda ayaan idin leeyahay. Waa bilowdeena ku socda, waana laydinka dambeeya, cidi idinka hadhi maysa. Anaa idinku idhi, qawlaysatada, qadhaabsatada, qabiilka iyo qoyska jaqsiisa xaaraanta meelay ku hadhayaan aakhirka iyagoo idin daba gurguuranaya, ina daba gurguuranaya arki doontaan, iyagoo ina daba gurguuranaya, daba hadaafi, meelay ku hadhan maayaan. Waxani way soo go'aan, way soo dhamaadaan. Look, baleeg hadda adduunka intaynu soo joognay aanu markhaati ka ahayn, intii dictator kelitalis iyo nin qoyskiisa u qadhaabiya qaran intii la soo joogay meeshay ku wada dambaysay dhammaantiisa ma garanaysaan? War Saddam Xuseen ma garanaysaan? Ninkii Qadaafi ma garanaysaan? Yaman ma garanaysaan? Nimankii ninkii la odhan jiray maxay tahay Suuriya ma xasuusan tihiin? Waxaasoo dhan miyaadan garay iyo kaaka nin kastoo qoyskiisa xaaraan ku quudin jiray oo ku qadhaabin jiray ummadda waxeeda halkuu ku dambeeya ayay tanna ku dambaynaysaa. Kama duwanaa, kama duwanaa. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa, aad dad badan baa halkan, yani bini'aadanka marmar baan u jawaabaa, loo jawaabaa. Ha Egypt isagoo carruurtiisa aad muu usoo dhexgelinaya familigiisa kii Egypt, laakiin qabiilkiisa ayuu soo dhaweeyey. Look, baleg, dad badan baa waxay igu yidhaahdaan oo message ii soo qoraa, waxa wuri, "Niyow, Siyaad Barre ayuunbaad ammaantaa, xumaantiisa ma sheegtid. Farmaajina ammaantiisaad sheegtay, wanaag baad ka sheegtay, haddana xumaan baad ka sheegtay. Diyo maxaad Siyaad Barre uga sheegi weyda xumaan?" Dagaal baa dhacay, dad buu laayay, dowladdiisii dictator buu ahaa, ha hadlina buu yidhi. Look, bini aadanku marka uu wax qeexayo, marka aad wax qeexayso, waxaad ku qeexaysaa wanaagga qofkaasi uu sameeyey iyo xumaanta ayaad percentage u qaybinaysaa. Look, waynu ognay intii dictator dunida soo martay. Wuxuu ahaa horta marka ugu horeysa dictatorkii dal qabsaday, military ku qabsaday, xabad ku qabsaday ee aan hal qof ku dhiman, saddexdii nin ee uu dilay 2 sannadood ka bacdi mooyaane. Inqilaab military waa qodob. Qodobka labaad, waa military buu ahaa, xoog buu ku qabsaday ee horta dimuqraatiyad kuma imanin. Waa kow, waa qodobka labaad. Yes, kursigii buu jeclaystay, muddadii baa dheeraatay, kursigii buu jeclaystay because of waa dictator, because of waa military. Waa wax caadi ahoo la yaqaano adduunka soo mara oo uu ka mid ahaa raggaa ka mid ahaa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye, maanta ta taagan ayuunbaa ku sarjaraa uun tii uu isagu taagnaa markuu joogay. Look, maha ammaanaan dheeradan ammaanayo, waa markaa waktiguu joogay xiladiisii iyo maanta qoladan joogta uun baan un isku kumbeergareeya un macnaheedu. Look, baleeg, tuugmu adduunyada afarta wax ee dal iyo dadba u dhammeeya ee rogaa ee ay ku rogmataa waa afar arrimood. Tuugada, waxa la yidhaahdo boobka ama musuq maasaqa u taqaanaan, qabyaaladda oo eexdu dhasho eexda, Yani arrimaha dadka dilaa waa kuwanba qodobada koowaad weeye. Shaqala'aanta ay dadku shaqala'aan ay noqdaan waa waxa kiciya, waxyaalaha kiciya maceeshadoo qaaligarowda, waxyaalaha dadka kiciya yaana u dulqaadan karin. Bal dib ugu noqda dowladda Siyaad Barre. Inta bini'aadankaaba biyo hadday tahay, hadday tahay dhakhtar tahay, hadday caafimaad oo dawo Jarmalka waxa la yidhaahdo bahal shirkad warshada shirkadan weyn ee adduunka ugu weyne dawada ee Jarmalka ayaa Bayer la yidhaahdo ayay ahayd. Dawadii bilaash, iskuulkii bilaash, dhakhtarkii bilaash. Waddooyinka aragteen ee dalka aragteen isagaa dhisay. 41 warshadood oo aan Afrikaba lahayn, tii baatroolka safaynaysay iyo tii dawada iyo tii hubka, yani wax ka maqnaa ma jirin. Inta uu u qabtay iyo waxa uu yeelay markaad isku qaybsaan, bal hadda idinku eega dalka halka ugu yimi. Qolada reer Banaadirba aad iigu kacsada, aad iigu cadhay, marmar iigu cadhooda. Siyaad Barraad wax wanaagsan ka sheegaysaa. War waxaan sheegaa wuxuu qabtay, wuxuu qabtay ayaan sheegaa. Nin waliba wuu markhaati furaya. Bal wixii ka dambeeyey ii sheega. Bini aadamku waxbuu kumbeergaraya, isu kumbeergaraya. Bal wixii ka dambeeyey ii sheega waxay qabteen. Wixii uu qabtay unbay cunaan, soo maaha dumiyaan. Markaas sababahaas weeye sababta aan igu wacani. Idinkaa sheega oo ka dhergay oo ku dabaashay. Dad buu laayay, dictator buu ha hadlina buu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kan. Balse siyaa ina Siyaad Barre ah, inan iyo inanba carruurtuu Siyaad Barre dhalay oo bal dad xidhxidhaya oo jeelal samaystay miya aragteen? Xitaa xaflad arooskooda ay ku qabsadeen hudheel miya aragteen? Ilmo Siyaad Barre oo hal qof wax ku yidhi miyaa maqasheen? Ninka Maslax la yidhaahdo dadku way u tegi jireen. Wixii cadaalad darro lagu sameeya xitaa ee militarigii Maslax bay u tegi jireen. Ininkaasoo kale ay nagaga jiray carruurtiisii dhowr iyo tobanka ahayd iskuulka way u lugan jireen, gaari laguma qaadi jirin. Anaa soo anugu ma garanayo, gaari laguma qaadi jirin. Carruurtii ilmo Siyaad Barre iskuulka way u lugayn jireen. Hal guri kamuu tegin, hal guri, labadiisii guri qaranku ku wareejiyey. War makaas iyo maanta dad kuwa jooga 30kii sannadood baynu isbarbar dhigi karaa oo igu leedihiin maxaad wanaaggiisa u sheegtaa? Waxaan ku gebagabaynayaa, waxay igu idhaahdaan nin Farmaajo wanaag baad ka sheegtay markii hore, laakiin markii dambe waad cayday. Horta labadaa nin waa isku deegaan, isku qabiil bay ka soo jeedaan. Intaa noolahay layga maqli maayo Siyaad Barraa waxaan ku sameeyey, because waa la ogyahayba dictator military inuu kursiga jeclaysanayo, inuu wax ku dilayana waa la ogyahay. Taas waa waadax, ma diidani. Inuu dad ku leynayo waa la ogyahay, ma diidani. Kuwii bedelay maxay sameeyeen? Simbal bal intaad Siyaad Barre ugu leedihiin wax ka sheeg, kuwii ka dambeeyey maxay sameeyeen? Kuwii Hargeysa soo galay ee SNM-ta sheeganayay 3 sannadood baan midhiskaga kaaya hadhin, guri noo hadhin. Bal ii sheega. Isagun baan hadlahaysana xumaantiisa sheegaysa, bal ii sheega. Waxay yimi ninka la yidhahan kaga baxaya Farmaajo. Farmaajo waan taageeray, yes, waan taageeray. Look, waan taageeray. Waxaan ku taageeray anoo qurba jooga ayaa miidiyada waxaana la tusay militarigii oo lacag la siiyey oo la dhisayo, shaqaaliyo lacagtoodii la siiyey, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana la tusay dowladihii nafta noo keenay jaarka ahaa oo uu iska celiyey, oo miidiyada niman maxaa caddaan oo Xalana joogay oo maxaa uu iska celiyey haybaddii yani madaxweynenimada oo uu dib soo celiyey. Waxaasoo dhan miyaa igu qabsanaysaan? Ma sameeyey mise muu samayn? Wuu sameeyey, wuu sameeyey intaba. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Anigu wixiina dhex maray ee ballanqaadka ah oo halkaa nagaga kaxeeyey Yurub ka hadli maayo, raganimona maaha. Ninkana haddaad mar aad intaas qabataan aad wax tidhaahdo ka daba tag ma wanaagsana, oo inaad hadal kala daba tagtaa ma fiicnaba, dadnimada uma fiicna. Waa nin miskiina, halka uu iska tegey waa laga saaray meeshii. 2 sannadoodna gacan waxba uguma jirin ninkan, waa lagu ururay, isaguna waxba uu socodsiin waayo. Marka macnaheedu waxaan ka sheegayna iyana waa dhab. Qof walba sidaa ula socdo, wixii aan ka sheegayna waa dhab. Waa mididaa labada afle, waa qof bila'aadana, xumaan iyo wanaag. Laakiin markaan xisaabiyey wanaaggiisa iyo xumaantiisa, xumaantiisa badatay. Maan ka sheegeen hadduu sidaas Siyaad Barre wanaaggiisu badan lahaa iyo waxqabadkiisu, laakiin xumaantiisiibaa badatay. Waxba odhan maaya, intii aan sheegay keliya un weeye. Waa nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, cayda aqoonin oo dadka aflagaadaynin ayuu ahaa. Yani wuxuu ahaa nin ma garanaysaa aan dadkaba ka xidhxidhona aan aqoonin buu ahaa.
Deegaanka iyo dhaqanka iyo dadka iyo qabiilooyinka aan aqoonin buu ahaa, isagoo yar la dhoofiyey. Wan magaranaysa waan ugu een mar haddaanu dadkii deegaanada isagoo yar laga dhoofiyo waan garan karaa, balse misteegyadu sameeyey xitaa aanu kala talinay waxaan inaan dadka dhegaysanin buu ahaa. Wax ceeba ma aha ninka madaxdii xumaan iyo wanaag weyn dhegaysi talo nin aqoonay mu ahayn, dadka iyo deegaanada nin yaqaanay ma ahayn, oo waxbaba ka yaqaanay ma ahayn. Nin dhalinyaro yaroo waaye araga dhegaysanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin wasiiradiisii dhannaa ka dhigtay NGO, ka doortay ummaddii oo dhan NGO, sokorta yaree loo soo dhiibo iyo timirta yar dadka ka xadi jiray, ilaa riisan wasaarayaashiisa oo la garan waayo waay sabab. 54 wasiir iyo wasiir ku-xigeenba NGO weystayaal ahaa, weliba shaqada laga soo eriyey oo lagu qabtay waxay xadeen. Ilaa waxba sheeg sheegi maayo. Yani waa waxyaalahan kaga hor imi Axmed Madoobe uu waktiga u kordhiyey oo muddo kordhintii keenay muddada intaa leeg dib u riday geda in la isku haysto oo aan garan weyne sababta ugu kordhiyey waqtiga. Yani waxyaalahan isku qabanay kuwan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa baarlamaankii la soo saaray lacagta badan iyo dadku la bakteeyo, haraad loo bakteeyo oo gobolku ka yimi haraad u dhammaanayaan dadkii 200,000 lagu soo saarayo. Yani waxyaala fara badan oo caynkaasa oo maamulkiisu sameeyey, idaacaddiisii TV-giisi uu hanan kari waayey. Dadkii Muqdisho oo intuu isugu yeedhay odayaashooda aanu kula talinay, isugu yeedho waxay tabanayaan dadkan weydii. Deegaamada Jubbaland odayaashoodii isugu yeedh iyo Puntland, bal waxay dadkani tabanayaan weydii. U yeedh dadka odayaashooda iyo aqoon-yahankooda. Nin keliya iyaga halkaa calaafad ka suraya u yeedh waxay tabanayaan ee ninkani uu ugu diraya dadkiisa. Yani waxyaalo fara badan oo dantiisana ahaa, annagana dantayada ahaa, Soomaalina danteeda ahayd. Yacni inuu ka faa'iidaysto dadkaa raacay. Waa labada nin waan gebagabaynaya, waxaan ku waa labadii nin ee Soomaali jaanis hele Soomaali wada raacday. Waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre mar walba idhaha, raalli ahaada, Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo. Meel kasta oo Soomaali joogtay labadii nin ee ay wada raacday bay ahayd. Nina wuu ka faa'iidaystay, nina wuu ka faa'iidaysan kari waayo. Si bale nina sanadkii koowaadba lamay soo dhaafinba, nina wuu ka faa'iidaystay ilaa 1978 buu ka faa'iidaystay. Waa imse sannadood? 9 sannadood ayuu dal iyo dadba uga faa'iideeyey. Wixii uu qaban karayana qabtay, tuugtiina dadka ka qabtay, iyo musuq maasiqii iyo qabyaaladii iyo eexdii intiiba ka qabtay, dadkana horumarkaa uu ku dhaqaajiyey. Isna sanad buu dhaqaajin kari waayey oo iinan yaro Fahad Yaasiin la yidhaahdaa uu dalka u xidhay, uu u xidhnaa, isna qool ugu jiray. Waa intaas, wax kale xumaana maaha, waa dhaliil dowladeed. Qaar badan Nabad iyo Nolol qolooyinkii la odhan jiray oo iyagu u suuxsanba waxaan la garanayn ayaa buuq iyo dhiba ya. Marka waa inaan qanciyo marmar ragga waaweyn ee siyaasiyiinta, weliba inaan qanciyo ayaa fiican. War dhaliishaydu waa wax muuqda oo aan nina ka gabasho lahayn, ninowna ha isku dayin waxa runtaa inaan ka gabado. Farmaajo waxyaalaha aan ku dhaliilay waa wala dhab, waa wala dhab. Waar Imaaraadkiibu saari waayey oo diiday safaaraddiisi inuu saaro, iyadoo 90% isku raacday baarlamaanku inuu safaaraddiisii saaro iyo shirkadii DP World ee dal iyo dadba xaalufisay. Isweydiintu waa maxay? Waa u saari waayey ee warqaddii baarlamaanka. Yacni wax fara badan oo dhaliilaanu soo aragnay, ku fogaan maayo. Waa dhaliisha guud uun, xumaan kale maaha. Ninku markuu madaxnimo ummaddan u yimaado waa inuu ummaddiisa garanaya, waa inuu ummaddiisa garanaya ee aanu ku sarjarin Maraykan iyo Finland, aanu ku sarjarin ee ummaddiisa yaqaana. Markaad madaxnimo soo doonanayso waa inaad dhaliishaadana qaadataa. Dhaliisha laguu soo jeediy waa la qaada, laakiin Farmaajo nin dhaliisha qaata ma ahayn, nin xitaa ku dhegaysanaya ma ahayn. Hadduu ku dhegaystana nin qaadanaya ma ahayn, haddii uu xitaa qaadan waayana nin kugula coloobayaba ahaa Farmaajo. Marka intaasna waxaan ku qancinayaa qolooyinka aad iyo aadka qoraalka igu soo qorayeele, maxaad Farmaajo aad uga hor timi haddaad shalay ammaantay? Badina waxay idhahdeen dadku, haddaad shalay ammaantay maxaad maanta uga hor timi? 9 goor waxaan idinku celinayaa, waxaan uga hor nimi waddadii aan moodayey ee ku tala galay ee aan moodayey inuu ku socday unbuu ka leexday un. Waay dowladdiisii dhanneed baa ka leexday, waay wasiiradiisii ilaa ra'iisul wasaare baa ka leexday, waay agaasimayaashiisii baa ka leexday, waay deegaamadiisii baa ka leexday, waay dadkii la socday ee arkay u tagay wixii arkaa u tagaa way ka leexdeen. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Reer Laascaanood guul iyo gobonnida ayaan idiin rajaynaya.
Wax wanaagsan baa idiin socda, ku adkaysta, ku adkaysta, ku adkaysta, ku adkaysta. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.